Halkaasay ku dhantaa marka.
Waxaa la yidhi bakti bakti.
Waa dhibaatadaas ka war.
Diyaar muu tahay?
Haa, diyaar, diyaar.
Muu tahay meheriye? Diyaar muu tahay?
Diyaar, haa.
Diyaar muu tahay deena muu tahay meheriye walaal?
Aa ku dhah.
Haa, qalbi, diyaar baa.
Inayna ila dagaalmaayo inay gudubsan fahmay.
May, maxay
Haddaan baxa xorriyad baan intaa ka timid inaan xilligaa rabaa baxa magaaladeedii aada habeenkii 4 saac haddaa imaado qolkayga taraawiixda iska gala inay saas igu dulqaadataa rabaa dee raalli tahay. Hadda wax buuq iga imaanayo amar amar iyo inay igu
Diine.
Xasanow walaalow, su-aashu waxay tahay labadan qof see u heshiin doonaan, wiilkan miskiinka ah iyo qoftan kulaylka ah see u heshiin doonaan?
Wallaahi ma taasaan
Taas hadda kolley caawa ay soo galay live ay isla soo galayaan caawa, sababta hadda wuxuu yidhi imow hadda yidhi ma garat.
Wallaahi.
Yaa.
Haa.
Horta reerkii
Halkan kusoo baxayaa yidhi wallaahi. Meherkiina degdeg waaye, meher degdega weligiin ma aragteen oo 5 daqiiqo ah? Waxaase hadda naga gaday caawa aragaya, wallaahi waa yaab.
Waxaa la yidhi bakti bakti cuneen marka neef dhintay ay cuneen.
Istaahil aniga waxaan dhihi lahaa waa la kifiyey wallaahi waa la kifiyey.
Marka saasay ay madhibaan ku noqdeen aa layidhi. Ninkii soo wacay hadda style, that's the problem. Marxadeeda ku qabato wallahi telefonki. Ah, u fahmad alla saa u fahmaday.
Shanna waa Yurub.
Niyo.
Gurina waa intee waayeen abtaaka iyo awiyaha gabadhayna waa kaa wadanayna waxba ii qabo waa intee.
Sax.
Taasee taa marta wiil aabaheed anoo London joodo oo wiilkaan ku tara waxaan rabaa inaan Diyaar muu tahay?
Waa dhibaatadaas ka war.
Haa, diyaar, diyaar.
Muu tahay meheriye? Diyaar muu tahay?
Diyaar, haa.
Diyaar muu tahay deena muu tahay meheriye walaal?
Aa ku dhah.
Haa, qalbi, diyaar baa ku haya.
Ilaa muu tahay dee?
Haa, diyaar baan ku ahay. Way kusoo ku dhibayaan, waxay rabaan inaadan nefisin, waxay rabaan.
Maya, inaan runta sheegaya diidaya, inaan runta sheegaya diidaya, waayahay waxa inaan runta taanday diida afta ii qabanaya, maxay afta ii qabanaya inaan runta sheegaya?
Fiiri, dhegeyso qalbi, xor baa tahay, qof weyn baa tahay. Maantay wixii mataqaanaa yacni dee ku wanaagsan iyo wixii ku xun waa taqaanaa. Cid maanta ku caburin karta oo afka ku qaban karta ma jirto, cid ka hor imaan karta oo rabitaankaaga ka hor imaan karta ma jirto. Waxaad jeceshahay waa ku farxsan tahay, waa samayn kartaa, halaakin public ama private waxay rabtaa ha ahaato, waad nafisi kartaa.
Maya, ootay ada hadda fiiri, aniga mutala matufta moodo daacada kaala hadlay, sida Ilaahay ugudiya kaala hadlay, walaalkay waa la hadlay, walaal haddaan diyaar waa inaan gurigaada imaado, istatee meersato kula joogo gurigaada, maalintiina boostadeeda soo fiirsado, dowladda xataa inay guriga siisaan dacwadeeda gudbisado, laakiin aniga xaaskaada maadaama aan ka rabo inaan gurigaada ku noolaado, walaalkeena hadda aa wacna arrinteena ka dhamaysano. Diyaar muuta?
Diyaar, haa. Walaalka waa taa wada hadalnay. May maqlaysaa?
Diyaar muuta maya yahaa.
October ninkaan wuxuu ku meersanaya maahan, wuxuu ku meersanaya maaha October gabadhiya dadka.
Diyaar.
Hal qof ha noo soo qaban, hal qof ha soo qaban.
Diyaar muuta aheno?
Haa qalbi, diyaar, haa.
Hay waay, goormee isku imaanaa marka?
Qofta.
Anytime baan ugu diyaar ku anu haddaan soo kacay, hadda horta ka soo kacay, saaka waa taalanaa.
Ma dhamaysaarti karnaa?
Ma ah.
Ma dhamaysan karnaa?
No.
Ya.
Hadda ma dhamaysan karnaa anaguna masaarti karnaa?
Adiga waxa sameynaya qalbi, lifeka maa soo xiray.
Waa siixinaya hadda masaarti karnaa, ma dhamaysanaa doona waa waxa diyaar u yihiin. Walaalkay London joogay, aniga ma dhaline ee.
May maqashaa? Lifekan waa soo xiree, WhatsAppka iga soo waxee, kadibna waa isku imaanaynaa.
Shanna waa Yurub. Dee maanta gurina waa intee waayeen abjaalka iyo hawiyaha oo gabadhayni waa taa wadanayna ku dhahay waxba ii qabo waa intee.
Halkaasay ku dhantaa marka.
Waxaa la yidhi bakti bakti.
Araaskiya aan raadinaynaa marka.
Horta gabadhan guurna ma rabto, waxay u rabto waxaa waaye Xasan lacag ay ka rabtaa Abgaal, Abgaalna lacag ma siinooyin. Gabadhaana way sii halawday maanta, waxay rabto oo dhan Waxay ahayd in lacag loo diro, waana loo diri waayey. Istaahil way kasoo dardartay. Anaa isku wadan joognaa Xasan, waxaan waa daraama oo caadi ah. Gabadhan ninkan haddii lagu daro xataa mala joogeyso si toos ah. Gabar sar, welcome.
Xasan oo wiilkaan rabaa inaan su-aal weydiiyo wiilka yarka hadda oo hadda hadlaya. Walaalo, waxaan ku weydiinaa macnaha meher saana iyo guur saana, meherka iyo guurka mar walba ninka ayaa gabadha ku bilaaba oo gabadha qasba ma ku mehersadaa. Macnaha meel meediya dhexdeeda ah asaga xataa inuu xishoodo sooma ahayn ninkan weyn oo uu xataa iska damiyo uu dhaho balkaalay taleefanka soo gal. Ninkan laftirkiisa Gabadh ninkan waaba xanuunsan.
Gabar soo raacay.
Waxaanba ka baqaa, Xasanow, ninkan waa inuu gabadha dilaanba ka
Xasan, waa ku salaama.
Qolka waa lasoo weerar maanta.
baqaa. Istaahil.
Maanta dhan weerar ay ugu socda, la soco.
Ya.
Yaa ku soo weerar, Xasan?
Maya, qolkii waa dadkii dhan waa daadanayaan hal mar dim.
Ee garaac meherkan maadaama uu dhahay gabadha Istaahil waa aqaanaa, meesha waa la joogaa, arrintan maxay kuula muuqataa? Yarka hadda hadlaya oo wiil gabadha yaqaana la jooga Jarmalka, arrintan labadan qof ma is haynayana kula tahay?
Horta waa mahadsan tahay. Qolka sheer noo dhaha. Axmed, maxaa rabtaa inaa hadash baa rabtaa? Haddaad rabtid waa mudowka golaan, respect waa hayaa.
Haa, inaa hadlaan rabaa. Sharciga Jarmalka horta qofka guriga degan qof kale ma keeni karo asiga oonan qaabka heshiiska oo ku galay ayaa ah sidaas. Kow, gabadhan ninkan way ka adag tahay, wayna qasbaysaa. Maaragta, gabadhan gabar yaab la waayo. Aniga waxaan ogahay oo keliya gabadhan in ay rabto in ay sharci hesho, waddankan sharci ka hesho oo ay nolol fiican gasho. Sharcina waxay ku heli kartaa Jarmalka. Anaa joogo, aniga muddo ayaa laygu dhegaystay, sharciga laygu adkeeyey. Waa shaqaysan jiray, lacag baan haystay. Marka Jarmalka waa adag yahay runtii. Way kale ay rabtaa inay sharci ku hesho oo ah inay caruur ay dhasho. Way kasto ayay isticmaalaysaa gabadhan. Dadka marka oo hadda qolka saara ama dhegaysanaya Soomaalida oo daraamaha u maleeyo, sheekadan daraama ma aha. Gabadhan nolol bay rabtaa, ay raadsanaysaa, taas u ogaada. Wiilkan hadduu yahay wiil fiican, way qabsanaysaa, wuu mehersanayaa. Waa caadi, maaragtay, wax weyn ma ahan gabadhan in la guursado oo la guursado. Dadka anaga dhan ba caruuraha dhalnoo dhan, aniga aan soo wada guursanoo dhan si volunteer ay kusoo guursanay, maaragtay. Marka aniga waxaan qabaa Istaahil gabar khatara waaye oo daraamo socota ah.
Waa mahadsan tahay, waa ku dheeraatay, dadkana way sugayiin. Thank you ku leeyahay. Su-aalaha laakiin jawaab waxaa rabaa abayo. Horta Axmed, hal midaa ku leeyahay: guri waa deganahay long time. Gurigana anaa privat u degan. Qofka ala aa raba, qofka raba aan soo geli karaa, because maalinta aa kireystay xaqa gurigaas anuu igu wareegay. Respect inaad tii dariska muhiim waaye. Taas waa ku jawaab, muhiim waa taas. Okay, abayo, gabadhan Istaahil iyo ninkan waxa ay wadaan waxaa waaye shacabka Soomaalida inay baartaan only. Labadooda daramadan way kusoo heshiiyeen, because Soomaalida waxaa waaye dad oo only ku kacsado publica. Waxa aniga gabadha aan rabo inaan guursado, ma rabo farteeda in la arko, public lagu dhex arko, ma rabo qof kale share in la dhaho, because xaaska aniga cooradeeda waaye. Haddii xaaskayga la arko, cooradeeda la arko oo kale waaye. Marka hadda videoga oo kasoo fakaday waxaasoo dhan shacabkii ah waa lagu rabaa blackmailing oo kaleeto. Adiga oo gabar ah aa lagu rabaa in lagu baarto, aa lagu leeyahay guurkeena noo dhis camal. No, waxaan waa ka badbadin. Istaahilne waxay aragtay Soomaalidoo dhan inay ka hadlayaan. Haddaa adi maanta weydiisa xataa inay ka imaada Sacuudi, waa inkiraysaa. Anoo xataa videogaas maanta haayo waaya oo ku hadlayso luqadda Carabiga. Marka meeshaan TikTok aa la dhahaa, wax kastana sidaa ujeedid ma aha. Meesha anagaa ku nool. Marka abayo, welcome.
Haa, mahadsanid walaal, mahadsanid. Insha Allah waa iiga jawaabta. Ku socda, ku socda.
Horta barnaamijkan aad baa u falanqeynayaa.
Waxaan ka dhaxlay ama igaga dhex baxay, waxaan igaga dhex baxay ama ka dhex dhex amada waxay tahay war wax matiraayo. Gabadhan waxay u baahan tahay nin, waxay u baahan tahay su'aal. Gabadhu se baahideeda waa soo gudbisay, baahideeda uun caqabadeeda in la xaliyo wey. Reerka ay ka dhalatay baaq baa u diraya inantan gabadhaan in ha lagu daro. Gabadhan baahi lacageed ma hayso, baahi nooc kale ma hayso, baahi rageed baa hayso. Ninka ha loo guursho, ha la siiyo. Anintaa ha qabaa, waana ka baxay.
Aawe Xasanow?
Haa, gabar suri ku soco, odile ku sugaaye waa baxaa.
Dhegeysta marka, inkastoo aan raba inaan gurigan ka dhex baxo, gabadhan Istaahil ah arinteeda arrin aad u qaraar waay, ma fahanta Xasan? Arrin aad u foolxun oo u qaraar.
Oo arrinteeda.
Haa, Istaahil arrinteeda arrin aad u foolxun waaye. Istaahil society-ga Soomaalida ee wax u dhimaysaa hadda wixii ka dambeeyo. Awal qabiil ay ahayd, mogtahay? Hadda sheekada qabiil way kasoo tagtay. Diinta Islaamka qofka hadduuna xishoonin iimaan ma laha. Iimaanka wuxuu celiyaa fusuqa, waxa xun, waxa edabta daran, kor iska qaawiska, dhardhigashada, iimaankaa reeba diinta Islaamka, ma fahanti? Qofta hadduuna iimaan lahayn astaxya malaha, qalbadiisa wax kasta oo kusoo dhaco wuu samaynayaa, ma fahanta bo? Gabadhan iyada ah oo Istaahil la dhahayo waxaa ka maqan iimaankaa ka tegay, iimaankaa ka maqan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, subxaana Allah casaa wajal. Qofka biniaadanka hadduu iimaanka ka tagana waxa waaye wax uu xishoonayo iyo wax uu xeyrinayo iyo wax uu ka baqaayo iyo wax uu u joojinayo ma jirto. Gabadhan sida wiilka hadda sheegay hayso guriga dowladaa siiso, meelay joogto dowladaa siiso, waxaasoo dhan ma rabto. Istaahil falfalxumo iyo halagaa sheegay wadanaa qaxooti ah. Qof walba qaxooti wuu soo maray. Aniga kula hadlayo xuduudka Maraykan iyo Canada, kaniisad ku taalo Buffalo aan waxaan ku jiray 35 beri anoo ilmo yar wato oo ayeydii hadda dhimato wato. Ma fahmaysa Xasan? Xorriye aan iska dhaaf, xorriye ani aan leeyahay iska dhaafay. Ayeydii waayeela hal qol la siiyey oo hoos ku yaalo xuduudka Buffalo, New York and maxaa la dhahaa, Maraykanka iyo Canada xuduudkeeda waayaa. Kaniisadan jiifna, kaniisad aniga hool weyn oo 35 qof isla jiiftaan aniga gabadheeda seexanay. Ayeydii waayeloo jaraanjar korina waxaa la siiyey hal qoloo yariisa kaligeed hoos ah. Marka waxaan kuu sheegaa 35 beri aan ku jiray, cunug hal sano jirtaan watay. Maqli abo, naagtan qof walba dhib wuu maraa. Dhibka waxaa ka dambeeyo farxad, raynrayn, sharcigoo lagu siiyo, adoo kaaba noqdo, baasboorkaaga ku travel garaysaa ka dambeeyo, wax walbo fudeedaa ka dambeeyo. Rabbigeena subana maxaa la Ilaahay subxaana watacaala anoo sheegay, anaga Qur-aankiisa noogu sheegay, wax walba oo culus waxaa ka dambeeya fudeed. Gabadhan waxay rabtaa nin fuulo, surwaal ay siilkeeda ku dhejiso, naase ay ka kaduudo, garbo waaweyn ee dadka tusto, fasaxumo ee generationka hadda socda ee barto. Not us, annaga ma aha, kuwa annaga naga yaray waxaan dhalnay ee baraysaa oo wadankan iyagoo yareer la keenay oo ku aqliyeystay. Istaahil waan qooqanahay dhahda, astixiyadii ka tagta. Qabiil looma cayn karo. Qabiilka Abgaal dadka ugu dhaqanka wanaagsan waay iyaga iyo dadka Ogaadeenka la dhaho. Soomaali marka la fiiriyo, qabiilka Abgaalka iyo Ogaadeenka aniga xaggayga dadka ugu dhaqanka wanaagsan waay, dad akhlaaqda ka dhuntay ma aha. Gabadhan akhlaaqdiyaa ka dhuntay, edebtiyaa ka dhuntay, astixiyadiyaa ka dhuntay. Waa naag akhlaaq xun, sexuality ka sheekayso, isfartees ka sheekayso, hala iswasa dhahdo, siilkaan soo kabtay tiraahdo ee imaada ma ogi waxay la booda siilaan kabtay. Goormee siil gabtaa? Stable maba aanba meel maba degni. Siilka goormee soo kabkabtaa? Siilka sackaa leefdha aabay Maxamed.
Baabasiir, baabasiir, siilka, siilka miya? Baabasiir, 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 soco.
Haba siilka maxay tahay? Siilkaa soo samaysatay dhehaysi, kin kale soo samaysatay dhehaysi, n n n n n me and you. Naagta naag xun waaye.
Baabasiiraa loo geeyo, baabasiir siilka bala sameynin.
Wiilka dhahaya gabadhan tolkeed ha uu nin ha ku daraan, nin ma aha naagta. Naag waxa waaye tolkeed dhinacayse xumayso ugu talagashay. Qabiilkii Abgaal oo dhan meel oga dhacday naagtan, aad iyo aad ay meel oga dhacday. Naagana naag mag lama qaadan karto, marka iyadii aaba afkala goosanaaba, because waxaan waligeen aragnay ama maqalnay ma aha. Mucjisay waxaan nagu tahay walaal, waan la yaabana, annaga dhan waan la yaaban. Nolosheed intaan noolaa ma arkin waxaan oo kale wax ku hadlahay. Inta naag aan soo arkay oo edab aan lahayn, tan waxa waaye edabta iska dhaafay, wax walbay ka tagtay.
Marka gabdhaha qabiil waa cayn, waa naag edab daran, waa naag qooqan, waa naag guri ay ku tumata raadinayso. Waxay tiraahda guri keligee oo musqushiisa lahaan rabaa ku tahay. Walaahi am wiilka duufa la dhahay nin aqli badan waay. Wuxuu dhahay, naayaa, maxaa ka hadlaya guriga ka hadlaysa? Maxay tawyiir adigaa meela seexata lahay oo qaxooti ahbe, see guri oga hadli kartaa u dhacday. Waana runtiis marka si loo fiiriyo, sidee qofkan guri oga hadli karaa iyadoo meela seexata la oftadeeda meel loo raadinayaay? Marka gabadhan gabadh dab daran waay, ilmaha iyo generationkay fadaraynaysaa, diinta islaamkan aad uga fogaatay. Maxaa naga galaa ninka guurkeeda? Boqolaa sharmuutooyin ah oo adduunka joogaan oo iyadoo kale ah.
Gabar sure ee hal mid aa faa'iideynaya.
Waa dhamaatay gabar sure, marka waa kasii dhacaa aniga.